Marka eed eeda isin mahadsantin TV-ga Janay TV hobetin Janay lamadii misin mahadnage shacabka Waa Beri oo dhegeysi doon lamadaas TV waa inka baaqay inta habahan codsho ka ciil baahan macnaha, sababtoo tahay diiwaangelinta doorashooyinkan way buu ahaa doorashooyinka dad banaay ma oo luuqluuq lahaas ku xulo jaray qofka muwaadinka isu xaq in le qof alla qofka isu fado isu inta doorada.
Waxaa jooga dhallinyaradii iyo haweenkii iyo odayaashii, looma kala maqna meeshan. Aad ayaan ugu faraxsannaha sida ay u socdaan, dadku ay u soo baxeen. Xaqiiqatan dad waaweyn iyo dad yaryar, qof haray male.
Mar kale waxaan fariin u diraa walaalaha shaqooyinkooda gaarka haysto, kuwa maaragtay hurda. Waxaan leeyahay walaalayaal oo imaada, fursaddan ka faa'iidaysta. Micnaheedu waxa waaye matalaadda qofka ku matali lahay dooro.
Dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantiyo may lahaa insha Allahu in laku qayb qaadado waaye sagaar ee dadka uun matalaana oo reer Koonfur Galbeed oo gobolkan Banaadir rogan may lanaa insha Allah barnaamijka un aysan ku qayb qaadataan.
Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoyo rogan maylana ha inas diyaariyoy doorashada qofkii edkee.
Dhalinyarada Soomaaliyeed maba sheegaan gobolkan ka nool inay meel raayis diiwaangeliyaan kaarsho, macnaha sheegada diiwaangelinta qaadaan.
Mayba geeka guulaha sharafaha degmadii Waa Berininka bilaawtay isdiiwaangelintii dadkii oday fadi.
Maamulka degmada Waa Beri waa inay furantahay, albaabka waa inay furan yahay. Xisbi kasta ka tirsanaaw, asxaab kasta ka tirsanaaw, qolo walba ka tirsanaaw, doorashadan doorasho daah furan waaye.
Boqolaal kumida dadweynaalka ka dhagan degmooyinka gobolka Banaadir iyo aan iska baxena xarumooyinka diiwaangelinta iyo waana safaf dhaadheer iyo angalan sidii in iska diiwaangelin lahaayeen waana ku qayb qaadan lahaayeen. Dadweynaalkii ka dhagan degmada Waaberi geeka iyo ondareereen qaadlowka kaarkood bixinta doorashada. Haddaba weliba korintii meelaha ku hadalay qaar kumida dhalinyarada Digil iyo Mirifle iyo weliba mas'uuliyiintii iyo koytii goobta kaarbixiyowka. Dadka degmooyinka iyo waliba iyo muujeena sidiyoonka farasinyin iniyo ku qeyb qaadan waqtiga taariikhda waan iyo Xuseen ini markiinka horeytiin ku badan 50 sano iyo iska diiwaangeliyayaan doorashada deegaanka iyo degmooyinka.
Sida geek isiinba aragahaytan ama ayaamihii lahas dhaafi iyo gobolka Banaadir madaas ka socoti diiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir. Dabcan taas oo lankasta oo ku mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed iti kiishay mayb waa kiilba hadoona inay usu muwaadinka dhabta ee mas'uuliyadda deegaanka usmadaas rooga isi guud dalkaba may la raaya in sheegada ka hogaamiyi lahay. Dabcan dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoyo rogan maylana ha inas diyaariyoy doorashada qofkii edkee.
Isgeekantamaan koynay inay meel raayusu dadka Soomaaliyeed guud ahaan gobolka Banaadir ku sugan inay meel raayusu doorashada qof codka dareeran. Hadda kale degmadii inka horeeyay una booqanay oo ah macnaha degmada Waa Beri, may baaban mahadnaqaane maamulka degmada iyo guud ahaan macnaha habsami u socodka ka socda iyo macnaha dhanka amniga iyo dhininka stable ku baaran degay. Sidoo kale guud ahaan may waa dhalinyarada Soomaaliyeed mayba sheegaan gobolkan ka nool inay meel raayis diiwaangeliyaan kaarsho, macnaha sheegada diiwaangelinta qaadaan.
Unoo ee dhalinyarada Digil Mirifle ka sareeyaan isdiiwaangelinta dadweynaha 56 sano kadib, geek waliba waxa farxadnin eta dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii han dareeran doorashadii qofkii od haytay isdiiwaangelinteed.
Dhammaan maanta waxaa reer Waaberi afarta waax waxay u dareereen inay codkooda ay kaamira ay qaataan kaararkii ay ku codayn lahaayeen, taas oo macnaha qof walba dan ugu jirto beri qofkii oo codka uu siin lahaa inuu macnaha kaarkiisa uu qaato. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan dadka reer Waaberi sida ay ugu soo baxeen barnaamijkan ay ugu qanacsan yihiin. Waxaan leenahay dhammaantiin kaararka qaata, qof walbo si uu beri codka qofkii uu asiga uu hogaamin lahaa degmada Waaberi oo codkiisa uu siin lahaa.
Mayba geeka guulaha sharafaha degmadii Waa Berininka bilaawtay isdiiwaangelintii dadkii oday fadi. Si guud gobolka Banaadir muddooyinka dambe isbuucyadanba may ku socotay degmooyinka shal duwanti diiwaangelinta ay ka socota. Degmadan Waa Berinima ilaahay hamdiisa anti geeka may waa sidii araga kortaan safafkan dheer linka jarantiisa dadkii oday fadi bariyay madaxda mustaqbalkan oday fadi kaarshoo qaadahayaan. Mayan baahanaa guud ahaan dadka kanoor gobolka Banaadir antiyo kaarsho degma alaala degmadii adag degmadaada ee iska diiwaangeliya, laakiin may muhiima anti ada habata oo oday oo may buu is diiwaangelida, kadibna qofkii amadaas mustaqbalkan aragaasa si adan ku odayta.
Maantay waa Faysal Haruuse oo ka tirsan maamulka degmada Waaberi. Maantay waxaa noo bilowday daahfurka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee golaha deegaanka ee degmada Waaberi. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Waaberi Gaar ahaan asxaabteyda iyo dadka igu xiran waxaan ku wargelinayaa inay ka qayb qaataan. Maamulka degmada Waaberi waa inay furantahay, albaabka waa inay furan yahay. Xisbi kasta ka tirsanaaw, asxaab kasta ka tirsanaaw, qolo walba ka tirsanaaw. Doorashadan doorasho daah furan waaye. Maamulka degmadana waxay u diyaarsan yihiin qof walba oo Soomaali ah oo diyaar u ah codkiisa inuu la baxo, inay soo dhoweeyaan. Waa idinku soo dhoweynayna, ku soo dhowaada degmada Waaberi.
Geega sharaf wiinganing eta ini una maybu aha ku qayb galna maskala anu qaban qaabina barnaamijkun oo geegka degmada Waaberi lakadaa furi oo ololada oo maybu aha doorasho qof iyo cod. Runtii bulshada Soomaaliyeed dhammaantiyo may laha hambalyo. Runtii inii doorasho qof iyo cod wadankeena Soomaaliya ka dhiida mayboon dhan sharafaning eta. Sagaar ee maamulka degmada Waaberi oo geegka maybu barnaamijkun degmada Waaberi la kirgeliyahay dhammaantiyo may laha eedaan mahadsantiin. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed fursadan eta ini mayba doorasho qof iyo cod wadankun ka dhiida. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantiyo may lahaa insha Allahu ini laku qayb qaadado waaye. Sagaar ee dadka uun matalaana oo reer Koonfur Galbeed oo gobolkan Banaadir roogaan may lanaa insha Allah barnaamijka un isan ku qayb qaadataan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada ku dhaqan degmada Waaberi, runtii sidaad u jeedaa maanta waxaa furmay bixintii kaararkii shahaadada codaynta loo qaadan lahaa ayaa degmada Waaberi ka furmay. Waxaa nimid saakay ilaa iyo hadda. Runtii bulshadii degmada waxaad dareemaysaa inay u heelan yihiin, u xiise qabaan, aad iyo aad iyo aad iyo aad ay dabcan bulshada u rajeynayaan barnaamijka maanta oo kale in la soo gaaro. Waa ku faraxsannahay maanta inaan soo gaarna haddii dhallinyaradii aan nahay. Waxaan u diyaarsannahay ka qaybgalka doorashada, waxaan u diyaarsannahay fursadda naadirka ah eena soo martay inaan ka faa'iidaysano. Waxaan u mahadcelinayaa bulshadii maanta soo xaadirtay, guddoonka degmada Waaberi qaybihiisa kala duwan, guddoomiye waaxid ilaa iyo guddoonka sare, guddiga doorashada oo nagu soo booqday halkan, dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel walba dabcan ee maanta dadka ugu badan meeshaan soo xaadir dhallinyaray ahaayeen. Mar kale waxaan fariin u diraa walaalaha shaqooyinkooda gaarka haysto, kuwa maaragtay hurda. Waxaan leeyahay walaalayaal oo imaada, fursaddan ka faa'iidaysta. Micnaheedu waxa waaye matalaadda qofka ku matali lahay dooro. Adiga haddaad darajo ka leedahay, maxay ahayd oo laftirkaada cad maamulka iyo inaad wax noqotid noqo. Waxaan u mahad celinayaa axsaabtii ururada, macnaha muxuu ahay diiwaangashan oo saaka laftirkooda cad kormeer intuu ku yimid ka shaqaynaya. Waa u mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada Soomaaliyeed, afka dhallinyarada Koonfur Galbeed, afka dhallinyarada Digil iyo Mirifle. Dhammaan bulshadii inta timid waxaan leenahay mahadsanidin. Inta maqan oonan imaanin waxaan leenahay walaalayaaloo imaada.
Degmada Waaberi ayaan joognaa oo saaka degmooyinkii ay ka bilowdata mar kale diiwaangelinta dadweynaha isku diiwaangelinaya inay codkooda la baxaan oo ay wax doortaan ayay ka mid tahay degmooyin saakay. Degmada Xamar Jajab iyo degmada Waaberiyo hadda aan taagannahay, degmada Cabdicasiis ayaa ku soo siyaaday degmooyinkii hore ay uga socdeen isdiiwaangelinta dadweynaha. Waa arkaydin dadkii oo safaf ku jira, maamulkii iyo hay-adihii ammaanka iyo kulli oo shaqadoodii haysta oo si fiican dadka sida hawshooda ay u socoto shaqadoodii haysta. Waxaa jooga dhallinyaradii iyo haweenkii iyo odayaashii, looma kala maqna meeshan. Aad ayaan ugu faraxsannaha sida ay u socdaan, dadku ay u soo baxeen xaqiiqatan, dad waaweyn iyo dad yaryar, qof haray male. Shaqo fiicanaa socota. Waxyaalaha yararka ahoo maaragta shaqo markay socoto ama bilow ay tahana caqabado waa iska imaanayaan, wax weyn maahan. Waxaan subax kasta u imaanaynaa inaan ogaanno waxyaalaha maaragtay caqabaadka jira si loo xalliya hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo mararka qaarkood laga yaabo inay ka mid tahay maaragtay xoogaa qorraxo inay iska jirto. Guddiga iyo annaga iyo kulli waa wada hadli doonnaa. Marka hawlaha yararka ah oo cabashooyinka oo jirjirana waa la xalli doonaa, annaga oo maaragtay hay-adaha ay qusaydo u gudbi doonno si loo xalliyo. Laakiin aad ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida degmooyinku ay u shaqaynayaan, maamulada degmooyinka, amniga sidoo kale hay-adaha ammaanka ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Halkaas ka sii wada, ha loo adeega dadka. Guddiga doorashooyinka ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn weliba hadalka xiray gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Ali.
Geeka oo taariikhda ata 22-da bili afaraad 2025-ta waa maalin weyn waaye oo ninka astaysan meelaraay waa inayn bilowday diiwaangelintii doorashooyinka. Runtii waa maalin taariikh eed weyn waaye.
56 sano kubacdi in wadanka lagu hirgeliyey doorashooyin qof iyo cod, waa insha Allah waa maalin taariikheedu iyada aan ka faraxsanna. Reer Waaberi hoob ana way baneen bilowday diiwaangelintaas aneen bilaawati, kudibna codayntaa ka higi doonta haddii Ilaahay insha Allah. Marka shacabka reer Waaberi oo waaxiis kala duwan waa inka baaqay intii habahan oo haas muujiyaan oo meel raay kaararka diiwaangelinta qaadaan oo isdiiwaangeliyaan, si hadhow macnaha codsho iyo qofkii fadaa in ka codayaan haddii Ilaahay insha Allah. Marka eed eedan isin mahadsantin TV-ga Janay TV hob etin Janay lamadii misin mahadnage. Shacabka Waaberi oo dhegeysi doon lamadaas TV waa inka baaqay intii habahan codsho ka ciil baahan macnaha, sababtoo tahay diiwaangelinta doorashooyinkan way buaha doorashooyinka dad banaay ma oo luuqluuq lahaas ku xulo jaray. Qofka muwaadinka isu xaq in le qof alla qofka isu fado isu inta doorada. Marka eed eedan marka mahadsantin shacabkana insha Allah habahalana insha Allah haddii Ilaahay.
Haddaba degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi, Cabdiasiis iyo weliba Geekilian ku dareeray qaadowka kaarka codbixinta. Xasan Shurbe, Jinaay HD.